Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee subaxnimadana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay taliyayaasha ciidamada badda iyo lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in aad loo adkeynaya ammaanka Muqdisho maalmaha xorriyadda, shacabkana ka dalbatay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 55 milyan oo dollar si looga caawiyo inaysan saameyn xaaladda degdega ah ee korona uu sababay. Galmudug oo sheegtay inaysan ka qaybgalaynin shirkii wadahadalka ahaa ee uu horey ugu baaqay guddoomiyaha aqalka sare. Maamulka degmada Yaaqshiid oo ka hadlay falal amniga ka dhan ah oo degmadaas ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo dib u furay wadooyin muddo 5 sano ah ku xidhmay dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay. Dowladda Turkiga oo ka hadashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay xirada tababarka ciidanka ee Turkisom. Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqay inuu ka baaqsaday dalkiisa weerar toos oo militarigiisu ay ku qaadi lahaayeen Koonfurta Kuuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaha, taariikhdu ay ku asteysan tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba qodobadaasoo dhammaystiran, waxaana la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanida Maxamed Shuuriya Nuura. Dhegeystayaal, warkii oo fidsan kusoo dhawaada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka badda. Waxaa isla wareegta kale loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Cabaas Amiin Cali oo isaguna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonidooda ku qabo howl gudashadooda iyo in ay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dibudhiska ciidanka, wuxuuna u rajeeyay in eeba u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala, sida lagu sheegay warka qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya qoraalka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in wareegtada madaxweynaha inay salka ku hayso dadaalada joogtada ah ee sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aada loo adkeynayo ammaanka Muqdisho maalmaha xorriyadda. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka dalbatay inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya ammaanka Muqdisho. Xanad Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho ay si weyn u adkee doonaan inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, maadaama magaalada Muqdisho maalmaha soo socda lagu wado inay ka dhacaan munaasabada lagu weyneynayo xuska maalmaha xorriyadda. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa intaas ku daray in shacabka caasimadda looga baahan yahay inay u dulqaataan haddii ay dareemaan xirnaanshaha wadooyinka inta lagu guda jiro xuska maalmaha xorriyadda.
Xusuuska waaweynna runtii waxaa lagama maarmaana in la xoojiyo amniga wadanka guud ahaan iyo amniga caasimadana ay qayb ka tahay meelaha aadka loo xoojinayo, maadaama ay ka dhacayso munaasabada waaweyn, madaxdii qarankana runtii ay shacabka la dabaaldegayaan, islamarkaana la rabo in shacabkiina dhinac laga badbaadiyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan laamaha ammaankaba runtii qorshayaal ayaa u degsan oo ku salaysan sidii amnigana qayb loogu qayb qaadan lahaa, shacabkana runtii aysan u dareemi lahayn culays ama dhibaatooyin aysan u dareemi lahayn. Dhinaca kalena shacabka waxaan ka codsanaynaa in iyagu qudhooda Ay qayb ka noqdaan dadka ka shaqaynaya ee amniga. Amnigana waxaa ka shaqayn kara oo keliya in ama guul loogu gaari karaa in si wada jir ah loogu wada qayb qaato, haddii ay noqoto shacabka, haddii ay noqoto laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Dhinaca kalena shacabka waxaan ka codsanaynaa in inta lagu guda jiro toddobaadka xurriyadda, haddii ay dareemaan culeysyo dhinaca amniga ah, ay muujiyaan ee adkaysi, ayna tahay ayna xasuusnaadaan in amniga dadka loo sugayo ay iyagu yihiin. Maalmaha xurriyaddana ee runtii ka gedisan tahay ee maalmaha kale. Aynu ognahay in dunidana ay nala mid yihiin in maalmaha xurriyadaha waaweyn ay sidaas oo kale ee amnigooda aada loo adkeeyo. Shacabkana waxaan rajaynaynaa inay wada shaqayntaasi ay nagala qayb qaataan, amniga dadka sugayna ee iyagu qayb ka noqdaan.
Hadalkan ka soo baxay afhayeenka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo hal maalin ay naga xigto xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ka mid ah maalmaha xorriyadda.
Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 55 milyan oo dollarka Maraykanka si Soomaaliya looga caawiyo in aanay saameyn xaaladda degdega ee korona uu sababay. Maslax Abuukar Xaaji.
Guddiga agaasimayaasha Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 55 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah kaalmada horumarinta caalamiga ah ee sanduuqa magaciisa loo soo gaabiyo IDA oo lagu taageerayo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, iyada oo loo sii marayo isbeddelka miisaaniyadeed iyo isbeddelka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Nidaamyada siyaasaddu waxay xoojin doonaan maaraynta maaliyadeed, waxayna horumarin doonaan kobcinta ay kobcayso waaxda gaarka loo leeyahay ee dhinaca miisaaniyadda, ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay websayte-ka Bangiga Adduunka. Maalgelinta dheeriga ah waxay ka caawinaysaa Soomaaliya fududeynta saameynta dhibaatada COVID-19 iyo sii wadidda hirgelinta barnaamijka dib u habeynta oo ay taageerayso in Soomaaliya mar kale ay muujiso in hanaan wanaagsan oo isla xisaabtan ah ay ku socoto nidaamka maaliyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay in wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu sameeyey isbeddel wanaagsan, islamarkaana Bangiga Adduunka iminka uu si rasmi ah u garwaaqsanayo in lagama maarmaan ay tahay in mar walba la garab istaago Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada Afrika ee la daalaadhacaya xakameynta cudurka COVID-19. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka, waxaana uu ka mahadceliyey sida Bangiga Adduunka uu u garab istaagay xilligan adag Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey in Soomaaliya la siiyo 55 milyan oo ah caawimaad loogu talagalay kabka miisaaniyadda iyadoo lagu guda jiro xilli adag. Lacagtan deeqda ah waxa aan ku mutaysanay maamul wanaagga maaliyadda iyo hufnaanta dhaqaale ee aan ku tallaabsanay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa muhiim ah in aan ku dadaalno sidii aan dakhliga dalkeena usii kordhin lahayn, annagoo kaashanayna shacabka iyo ganacsatadeena, ilaa aan ka gaarno isku filnaasho," ayuu ku yidhi qoraalka kooban ee bartiisa Facebooka uu soo dhigay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Muddooyinkii ugu dambeeyey warbixinno kala duwan oo ka soo baxayay Bangiga Adduunka ayaa waxaa ammaan loogu jeedinayay hanaanka maaliyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona horey ay u jireen deeqo kuwan la mid ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka heshay Bangiga Adduunka.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa ka hadlay falal amniga ka dhan ah oo degmadaasi ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xilli dhowaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku soo bateen kooxaha burcadka ah ee ku labisan dareeska ciidamada dowladda, ayaa maamulka degmada Yaaqshiid waxa ay sheegeen inay wax ka qabanayaan amni darada ka taagan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geese Jimcaale, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay inay ka warhayaan dhibaatooyinka ka taagan degmadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha dhibaateeya shacabka ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in degmadaasi falalka amni darro ee ka dhaca aysan ahayn wax u gaara oo ay la mid yihiin degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Yaaqshiid xaaladaheedu aad bay u fiican yihiin, arrimaha bulshada iyo amnigu labaduba. Waa jiraan kiisas dhaca oo aan badnayn, laakiin waa xaalada amniga guud ee gobolka Banaadir ay la wadaagtahay. Jawigu waa degan yahay. Waa run, waa dhacday yar weliba aqoon-yahanada degmada ka mid ah oo jaamacad ka soo baxay ayaa mooto uu watay oo beekoon ahayd lagu dilay. Kiiskaasi ciidamada, yani hay'adaha amnigana waa u dirnay, annaga lafteenuna waa dabagal baan ku haynaa. Waxaa kale jira dhacdooyin oo sidaad sheegtay mobilada mararka qaarkood, laakiin joogta ma aha. Haddana waxaanu bilownay roondooyin inaan sameyno oo habeenkii roondo laga sameeyo waaxaha degmada oo dhan. Laakiin boqolkiiba waxaan ku dadaalaynaa hadda wixii ka dambeeya inay xaaladu safe noqoto. Waxaan rabnaa xaaladda ay ka cabanayaan oo amniga inaan wax ka qabano. Ciddii wax sheegaysa markaas iyadaa laga rabaa musud.
Hadalka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Dayniile iyo degmooyin kale ay ka cabanayaan askar marmarka qaar ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhibaatooyin u geysta shacabka ku nool degmooyinkaasi.
Galmudug ayaa sheegtay inaysan ka qaybgelin shirka wadahadalka ahaa ee uu horey ugu baaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiye warkan.
Maamulka Galmudug ayaa ku gacan seeray inuu ka qayb galo shirka uu dhowaan iclaamiyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo la doonayay in la isugu keeno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si meesha looga saaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Gacal ayaa sababta Galmudug ay kaga hortimid ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey gudoomiyaha aqalka sare waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna ku dhawaaqay shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasna uu ka muhiimsan yahay, isaguna ay ka qaybgeli doonaan sida uu hadalka u dhigay.
Midaa noo furan ooba dee madaxweynihii qaranka uu hogaaminayo. Marka sabab guddoomiye kalaa iclaamiyey shir kale iyo ma ka warqabno annaga, mana ogin, laakiin xilligaas uu taagnay kanaa ka daba yimid intaanba ka jawaabinba Galmudug ama aanay ka soo saarin. Way jireen maamul goboleedyada qaar ka soo saaray waraaqo ka soo saaray taageero ah, laakiin annagu dee kanba hadduu yimiday qaacidada sideedaba waxaa la yidhaahdaa mar haddii oo shayga yar looga gudbo mid weyn, midkaas weyna adiga ku khuseeya ma ogiye ma ku khuseeyo mid yari. Mar haddii muxuu ahay dowlad goboleedyadii hadda shir u socdo, system u socdo, barnaamijkoodii oo bilowday, sabab oo ku soo noqon kara aniga dee ma garanayo.
Dhinaca kale, Maxamed Gacal oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu u joogo qorshe muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen maamulka sare ee Galmudug, kaas oo ah sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay baaqiga kaga yihiin Galmudug. Waxa uuna sheegay in waayihii Al-Shabaab ee Galmudug ay soo idlaadeen.
Waxay ila tahay nabadiidka meesha haystana inay nabad inta qaataan Galmudug kusoo biiraanna waa u furan tahay, inay muxuu ahay muddadii ay haysteen waa ku filan tahay intaase ay dadkaas siiyaan xorriyaddooda iyo nabadoodana waa u furan tahay. Annaguna kale Galmudug ahaan diyaaraan u nahay inaan Galmudug oo dhan xuduudkeeda iyo ilaalino, taasaana hadda nagula dhaariyey. Degmooyinkaas qorshahoodii waa socdaa. Waxa aan halkaan u joogo waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan sidii loo xuray lahay degmooyinkaas iyo waktigii la xuray lahay iyo waxa loo baahan yahay in la xureeyo. Marka shaqadoodii waa socotaa. Waxaad la socotaan in taliyaha xoogga dalka uu muddo nala joogay Galmudug oo diyaarinayay muxuu ahay ciidankii Galmudug joogay. Halkaan markaan nimid waxaan abaabulnay xildhibaanada federaalka iyo senataradii iyo wasiiradii ka soo jeeda degmooyinkaas bari. Waxaan kala hadalnay madaxda dowladda federaalka maadaama ciidanka intiisa badan taliskoodu uu halkan yahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna hadalkan sheegay mar uu waraysi siiyey TV-ga Universal.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa dib u furay wadooyin in muddo ah uu xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Galkacyo. Maxamed Shuuriye Nuur.
Waxaa lagu guulaystay in dib loo furo muddo 5 sana ah kadib wadooyinka qaar ee magaalada Gaalkacyo, kuwa uu ku xirmay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray maamulada Puntland iyo Galmudug. Madax ka socotay maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa furista wadooyinka ku xirmay dagaaladii hore uga dhacay magaalada Gaalkacyo. Saahid Maxamuud Cali, gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland, ayaa ku tilmaamay wadooyinka la furay tallaabo horey loo qaaday oo ka mid a tallaabooyinka horumarka ee Gaalkacyo.
Waa maalin kale oo u soo hoyatay reer Gaalkacyo oo loo qaaday dhanka horumarka. Waxaanu maanta joognaa inaan fulinno waxyaabihii ka dhimanaa heshiisyadii nabadaynta ahaa ee maalin baan tilaabo qaadi jiray. Waa tilaabo ka mid a tilaabooyinkii maantay midba mar bay noo suurtogelisay. Ilaahay baa maanta suurtogeliyey inaan furno waddooyinkan oo muddo lagu muransanaa, dagaalo badanna ka dhaceen oo dad badan kusoo baaba'een, ayadoo maanta aan xabadna ka dhicin, cidina hor istaagin. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyo waa hal magaalo, waa hal dad, waa isku dad, inay ka wada shaqeeyaan waxay horumarkooda ku jiraan. Waan ognahay badankooda waxay u xirnaayeen waa wax argagixisiya dad kale dabada ku hayaan oo ka shaqaynayeen. Ayagana waxaan u sheegaynaa dee inaan hal mid ka nahay oo la dagaalamayna iskana dhicinna haddii Allah wadaleedno. Waddooyinkayaga wakaas waa furannay.
Taliyihii hore ee xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Cilmi Gorod oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta isku hooshay furidda wadooyinka Gaalkacyo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in looga fadhiya dadka Gaalkacyo inay ilaashadaan amnigooda ayna iska ilaaliyaan dagaal dhexdooda ah.
Waxaa nasiib wanaag ah 2 sano iyo bar ka hor inaan meeshaan inta laysugu yimaado shir lagu qabtaa inaysan sahlanayn, magaaladu inay isku socoto inaysan sahlanayn. Waxaan kaloo rabnaa haddii la yidhahda meelaha kale oo weli aysan nabaddu gaarin inaan gaarsiino haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ugu baaqno galbeedka Mudug, muxuu ahaa, meelaha aysan nabaddu gaarin waa gaarsiinaynaa. Meel kastoo amni darra ka jirto oo gobolkan Mudug iyo Galgaduud ka mid ah nabad baan ka dhigaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka ninkii dabca inuu kala xiro, ma kala xirmahayaan hadda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo, ma kala xirmahayaan. Waddooyinka hala nadiifiyo, jidadka kale oo dhiman ha la hagaajiyo, laami ha la saaro, meel walba dadku ha isku ganacsado. Maamuladiinna haddaad rabtaan meelihiina kala joogo, nin walba markuu dadkiisa u tago gaar wuxuu raba ha u sheego, laakiin saasaa nagu ku midaysana.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey iska kaashanayay amniga iyo horumarka magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay qaraxiis midaaminta ahaa ee shalay ka dhacay xerada tababarka ee Turkisom. Liban Nuur Xasan ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarada ciidamada Soomaaliya ee Turkisom. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ugu horreyn lagu cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay xarunta tababarada ciidamada ee Turkiga ku leeyahay Muqdisho. Waxaan cambaareynayna weerarka ismiidaaminta ah ee laga fuliyey iskuul hoose oo ku yaala meel u dhow xerada tababarada militariga ee Turkisom ee Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa tacsiir loogu diray qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waxaan walaalaheenna iyo saaxiibadeenna shacabka Soomaaliyeed la qaybsanaynaa murugada. Waxaan Allah naxariis uga rajaynaynaa kuwii noloshooda ku waayey weerarkan. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaskooda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Qaraxa ayaa ka dhacay bannaanka hore ee xerada, waxaana fuliyey qof naftiisa halige ahaa, kaas oo ay ciidamadu bannaanka hore ee xarunta ku toogteen kadib markii uu diiday inuu istaago. Xarunta xilligaasi waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqa tababar lagu xareynayay askar loo tababarayo leyli sarkaal, wuxuuna qofkaasi isku dayey inuu gudaha u galo oo gaaro halkii ay safnaayeen askartaasi, balse waxa uu qarxay markii ay toogteen ciidamada ammaanka ee ilaalada ka hayay iridda hore ee xerada. Saddex qof oo uu ku jira naftiisa haligihii ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Labada kale waxa uu mid ahaa dhallinyaradii tababarka loo diyaarinayay, halka kan kalena uu ahaa qof shacab ah oo waddada marayay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in khasaaraha guud ee ka dhashay ismiidaamintaas marka laga soo tago kan isqarxiyey uu gaarayo laba dhimasho iyo laba dhaawac ah, waxaana qoraalka dowladda lagu ammaanay ciidamadii isku dayay inay ka hortagaan khatarta. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in dagaalamo ka tirsan kooxdooda oo isku qarxiyey bar ay ku sugnaayeen ciidamo tababar loo qaadanayay oo ku sugnaa bannaanka hore ee xerada Turkisom.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye.
Hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya Kim Jong Un ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalkiisa uu joojiyey iskuday tallaabo militariga looga qaadi lahaa Koonfurta Kuuriya, xilli uu ka qayb galay shir dhinaca internetka ahaa oo looga arrinsanaya amniga guud ee dalkiisa. Wakaalada wararka KNCA oo afka dowladda ku hadasha ayaa daabacday warbixin ku aadan in dukumentiyadii uu horey u saxiixay Master Kim uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in aan la tixgelin oo meel gaar ah la dhigo, isagoo si gaar ahaaneed u faray saraakiishiisa militariga ilaa amar dambe in wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhana Koonfurta Kuuriya aysan samayn karin. Xiisada siyaasadeed ayaa dhowaanahanbaa u dhexaysay labada Kuuriya, iyadoona xukuumadda Pyongyang markasta ku hanjabto xalka soo afjaridda xiisada siyaasadeed inuu yahay in labada dhinac uu dagaal dhex maro, iyadoona loo adeegsanayo awood dhanka militariga ahi. Go-aanka Kim ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey labada dowladood xaduudda u dhexaysa ay kusoo daadguranayeen ciidamo militari ahi. Dhegeystayaal, warka subaxna waanaginta. Warka subaxna waanaginta.